Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xiisada dagaal ee gobolka Salal iyo xaaladda deegaanada qaar ka mid ah gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyay xiisad dagaal oo ka taagan deegaano bariga uga beegan magaalada Lughaye ee gobolka Salal iyo xiisadan culus oo ka taagan deegaanadaasi qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Lughaya oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale xiisad horleh u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo ka taagan deegaanada halkaasi. Sidaad muuqaalkan uga jeedaan, deegaanka lagu magacaabo Gargaara waxaa ka taagan xiisad aad u culus, gaar ahaana deegaanka loo yaqaano Gargaara Bari, iyadoo deegaanka halkaasi xiisada ka jirta ay tahay mid aad u culus kadib markii xalay weerar aad u xoogan gudaha deegaankaasi lagu qaaday. Muuqaalo lasoo bandhigaya oo muujinaya gudaha deegaankaasi oo ay weerarayaan ciidamo ka mid ahaa dhanka beelaha Gadabiirsi oo si toosa u burburiyey, sidoo kalena qaarkood weerar culus ku qaaday guryo ay lahaayeen beelaha Ciise ee gudaha deegaanka Gargaara Bari ku yaala, halkaasi oo gebi ahaanba deegaankan lagu weeraray goobahaasi iyo sidoo kale goobo kale ee ku yaala gudaha deegaanka Gargaara Bari. Muuqaalo lasoo bandhigaya ayaa muujinaya xaaladda deegaankaasi oo si weyn u kacsan iyo sidoo kale xiisad aad u culus oo ka taagan gudaha deegaanka Gargaara Bari ee gobolka Salal, gaar ahaana bariga magaalada Lughaye ku beegan. Guud ahaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha deegaankaasi, guryo ku yaalay gudaha deegaankaasi, agabyo iyo xarumo kale oo ay lahaayeen xubno ka mid ah beelaha Ciise ee horey qaarkood uga tegay ayaa la burburiyey, iyadoo guryaha qaarkood sidoo kale ay soo bandhigayaan goobaha qaar ee la gubayo oo ka mid ah gudaha deegaankaasi. Muuqaalada ayaa sidoo kale muujinaya xiisadan aadka u xooggan ee ka taagan saacadihii lasoo dhaafay gudaha deegaanka lagu magacaabo ee Gargaaro Bari ee ka mid a dhanka iyo bariga magaalada Lughaya ee gobolka Salal. Xiisadan culus iyo sidoo kale muuqaalada ka imaanaya gudaha deegaankaasi ee ku aadan weerarada lagu qaaday guryo iyo xarumo ay lahaayeen xubno ka mid a beelaha Ciise ee gudaha deegaankaasi, xarumo la burburiyey, goobo la gubay iyo sidoo kale guud ahaan weerarkan ay ku qaadeen xubno ka mid ahaa beelaha dhanka Gadabiirsi ee weerarkan gudaha deegaankan ee ka geystay iyo xiisad ka taagan deegaanada bariga magaalada Lughaya oo xilligan ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamo ka mid a dhanka beelaha Ciise kadib tallaabooyinkii xalay ka dhacay gudaha deegaanka lagu magacaabo Gargaaro Bari ee si weyn xiisadan ay uga taagan tahay. Muuqaalka la xiriira arrintaasi, xiisadan adag ee ka dhalatay iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xiisadan dagaal ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, beegsiga guryaha iyo xarumo ku yaalay gudaha deegaanka lagu magacaabo Gargaaro Bari iyo guud ahaan xogta xiisadda arrintaasi la xiriirta ayaan halkan kugula wadaagi doonaa daawade. Kahor inta aana kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halkan ee subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal iyo sidoo kale xaalado horleh ayaa kasoo kordhaya deegaano ka mid ah gobolka Salal, iyadoo xiisadan culus ay ka taagan tahay deegaano ka mid ah bariga magaalada Lughaya, halkaasi oo si weyn ay uga jiraan xiisad aad u xooggan oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee ka taagan deegaanada gobolka Salal. Xiisadan kasoo cusboonaatay deegaano ka mid ah gobolka Salal ayaa u dhexaysa labada beelood, iyadoo si weyn usii cuslaanaya xaaladda deegaanadaasi iyo sidoo kale xiisad aad u xooggan oo ka jirta deegaanadaasi ee saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan xalay. Waxaa weerar xooggan lagu qaaday gudaha deegaanka lagu magacaabo Gargaara Bari, iyadoo xubno ka mid ahaa dhanka iyo sidoo kale ee beelaha Gadabiirsi ay weerareen gudaha deegaanka lagu magacaabo Gargaara Bari, gaar ahaana qaybo ay gudaha deegaanka Gargaara Bari ay ka degnaayeen xubno ka mid ahaa beelaha Ciise, iyadoo la burburiyey guryo ku yaalay qaybo ka mid a gudaha deegaankan. Sidoo kale waxaa la weeraray qaybo kala duwan oo ka mid ah xarumo iyo goobo ku yaala gudaha deegaanka Gargaara Bari. Muuqaalkan aad u jeedaan oo ay soo bandhigeen ayaa muujinaya burburka xarumahaasi ee gudaha deegaanka Gargaara Bari loo geysanayo iyo dhaqdhaqaaqyo xigay oo weli ka jira gudaha deegaanka ee Gargaara Bari ee u dhexeeya duleedka iyo gudaha deegaanadaasi labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Xiisadan ayaa dib u qaraxday Kadib markii weerarkan uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Gargaara Bari, oo ah goobta ay xiisadu ka taagan tahay, iyo sidoo kale xaaladan culus ee kasoo kordhaysa gudaha ee deegaanka Gargaara Bari ee u dhexaysa labada dhinac ee beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabiirsi ee ka taagan deegaanada halkaasi. Guud ahaan xaaladda deegaanada gobolka Salal ayaa maalmihii ugu dambeeyey deganayd marka loo eego xiisadan horle ee ka qaraxday saacadihii lasoo dhaafay gudaha qaybo ka mid ah dhanka iyo gobolka Salal oo sii cuslaanaysa, iyadoo xiisadan xooggan ay ka taagan tahay deegaanada halkaasi oo ah deegaano ay si weyn uga jiraan saacadihii lasoo dhaafay. Gaar ahaan saacadihii xalay ayaa lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya xaaladda gudaha deegaankan oo aad u kacsan, iyo sidoo kale weerarkan gudaha deegaanka lagu qaaday ee muujinaya burburka xooggan ee tallaabooyinka kale ee ka dhashay weerarkaasi iyo xarumaha la burburiyey, qaarkood guryo iyo xarumo kale oo la gubay, iyo sidoo kale weerarkan gudaha deegaanka Gargaara Bari ee ka dhacay. Deegaanada bariga magaalada Lughaya ayaa horey waxaa uga taagnaa muddo bilooyin ah xiisado aad u xooggan iyo dagaalo soo noqnoqday oo deegaanadaasi ka jiray, sidoo kalena ahaa kuwo dhaliyay xiisado aad u xooggan oo dagaalo qaarkood ah faraha la isaga gubtay ku dhex maray labada dhinac. Si gaar ah waxaa deegaanadaasi ku sugan ciidamo ka mid ahaa beelaha Ciise oo deegaanada halkaasi ku sugan, halka dhanka iyo deegaanka Gargaara Bari la sheegay inay gaareen saacadihii xalay ciidamo ka mid ahaa dhanka beelaha Gadabiirsi, gaar ahaan beel lagu magacaabo Bahabar Muuse, sida xogtu ay sheegayso, oo gudaha deegaankaasi iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada markaasi ku sugnaa, iyadoo tallaabooyinka ka dhashay tallaabooyinka gudaha deegaankaasi xalay ka dhacay ay tahay mid aad u xooggan oo marba marka ka dambeysa gudaha deegaankaasi kusii xoogaysanaya falalkan iyo tallaabooyinkan. Horey weeraro la mida kuwan ayaa horey uga dhacay deegaanada qaar, sida deegaanka Damasho loo yaqaano iyo deegaano kale sida Osaali iyo deegaano kale oo qaarkood horey loo gubay guryo iyo sidoo kale xarumo ku yaallay halkaasi, oo qaarkood ay xigeen dagaalo qaraar oo ka dhashay, sidoo kalena ahaa kuwo aad u xooggan oo laba dhinac ku dhex maray deegaanadaasi, kuwaasi oo dhaliyey xiisado qaraar iyo dagaalo xooggan oo ka dhashay ee deegaanada halkaasi iyo sidoo kale goobaha kale oo xiisadan aadka u xooggan ee horey uga dhaceen goobahan dagaaladu ay ku dhex mareen labada dhinac ee deegaanada halkaasi. Mar kale waxaa dib u soo noqday oo gudaha deegaankaasi ka dhacay falalkan ee ka taagan gudaha deegaanadaasi, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Gargaara ee Bari oo ka mid ah deegaanada bariga magaalada Lughaya, halkaasi oo ah goobaha ay xiisadu ka taagan tahay. Xaaladda deegaankaasi ayaa kacsan xalay iyo qeybo ka mid ah saacadihii hore ee saaka, sida ilo deegaanku ay tilmaamayaan, iyadoo la sheegay in falalkan iyo tallaabooyinkan ay dhaliyeen xiisad kale, iyadoo xubno ka mid ah dhanka beelaha Ciise ay dhaqdhaqaaqyo bilaabeen deegaana halkaasi, sidoo kalena dhanka iyo ciidamadii horey u weeraray ee dhanka beelaha Gadabiirsi ay ku sugan yihiin ee duleedka deegaankaasi iyo deegaanada kale ee hoos yimaada oo ay ka jiraan ee dhaqdhaqaaqyadan iyo xiisadan u dhexaysa ee labada dhinac kadib weerarkii ka dhacay ee deegaanka Gargaara Bari ee halkaasi ka taagan. Xiisadan u dhexaysa labada beelood oo soo jirtay 4tii bilood ee ugu dambeysay ayaa ahayd kuwa ee salka ku hayay arrimo la xiriira dhulka, iyaga oo ay ka dhasheen dagaallo qaraar oo aad u xooggan oo ka dhacay deegaano badan oo ka mid ah gobolka Salal iyo qaybo ka mid ah gobolka Awdal, iyagoo ahaa dagaaladaasi kuwa ee faraha la isaga gubtay dagaaladii ka dhacay deegaano badan. In ka badan ilaa iyo 11 deegaan ayuu dagaaladoodu ku dhex maray deegaano badan ee u dhexeeyey labada dhinac. Xiisadan ka taagan deegaanka lagu magacaabo Gargaara Bari iyo muuqaalka goobaha sida tooska ah loo gubayo ee gudaha deegaankaasi.